Laba mushkiladood buu ruuxii Soomaaliga ahaa ama guud ahaanba ruuxii muslimka ahaa uu u dhexeeyaa buuri: shubuhaat iyo shahawaat. Shahawaat oo ah shahwaddu waxay naftu doonaysa iyo xumihii oo ay gaaladu ugu baaqayaan iyo dadka xunxumi, iyo shubuhaat oo ah fikirada khaldan ee dadka diinta sheeganaya, diinta sida khaldan u fahmay, ay dadkeenna iyo dhalinyarteenna ku marhabaabinayaan. Marka labadaaba inaynu iska ilaalin u baahan. Sidee baan haddaba isaga ilaalin karnaa labadaa buuri? Waxaan isaga ilaalin karnaa inaan raadino nuskhadii asliga ahayd ee islaamku uu lahaa, xaqiiqadii diinta islaamka inaynu raadino. Xaqiiqadii diinta islaamka inaan raadinaana waxay ku imanaysaa buu yidhi diintu cilmi iyo camal oo taskiye iyo suluuk la yidhaahdo iyo dacwo ayay u baahan tahay. Saddexdaba aayaad qur'aana oo ku soo arooray buu inoo sheegay sheekhu. Cilmigii baa loo baahan yahay qofku inuu diintiisa si saxa u barto oo uu ku barto sanad saxa oo ilaa rasuulka gelaya sala Allahu calay wasalam, culimada la hubo ee ma'duuniinta ah. Walma'duunu ma'muun buu sheekhu. Culimada la idmay ee sheekhiisii ka soo qaatay ee sheekhiisu sheekhiisii ka soo qaatay ee sanad kale ee la hubo waa dad lagu aaminayo diinta buuli, waayo waa dad la idmay. Laakiin qofka kombyutar yar un ka baadhay ama jaamacad yar oo carbeed iyo meel kale wax inooga soo download gareeyey ee sheekhiisii aynaan garanayn, sheekhiisa sheekhiisa aynaan garanayn, ee idan aan haysanin, iskuma hubi karno oo ma aamini karno. Marka waxaynu u baahan nahay cilmiga diinta islaamku siday ahayd inaan baranno, innagoo ka baranayno culimada la hubo ee sanadka saxda ahaya. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay cilmiga aynu baranno inaynu ku camal falno oo aynu diinta dariiqeegii qaadno, suluuk iyo taskiye aynu la nimaadno. Markaynu cilmigii baranno, ku camal falno, waxa saddexayn doona inaynu dadka diinta gaadhsiino, khayrka aynu ugu yeedhno oo aynu ugu baaqno. Sidaasaynu iskaga ilaalin karnaa xagjirnimada Daacish iyo xagjirnimada fawaaxish.
إن غياب النسخة الأصلية للإسلام هو الذي يولد عند كثير من الشباب والبنات القلق المعرفي، والقلق المعرفي هذا يؤدي إلى قلق نفسي. لو أن واحدا من هؤلاء درس الفرض العيني، ما لا يسع المسلم الجهل به، الدورة الأولى في العقائد، في الفقه، في السلوك، في السير إلى الله، فإنها تحل 85% من الإشكالات.